الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii 24aadu min duruusi sharxi kitaab Alcaqiidati Alwaasitiya lishaykhi alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Qaala almusanifu raximah allah: wahum wasatun fii baabi afcaali illaahi bayna aljabriyati waalqadariya. Maybaa ka dhex jarnay musanifka raximah allahu tacaala inuusa ha sheegi Ahlu Sunna iniyo wasad ayin oo firqado oo baadada dhatiyo ini xaqiyo ka teeganyihin so umudubya wasadangata ee min bayni alumam wasadiyadiyo. Markan maybaa sheegay hadda fii baabi sifaat illaahi iniyo wasadangayin bayna ahli tacdiili aljahmiya wa ahli altamhiil almushabbiha. Wahum Ahlu Sunna wasadun, mayba wasadangaynan dhexeeyana fii baabi afcaali illaahi, afcaali Ilaahay wala ka saabsan mayba wasadangayina bayna aljabriyati waalqadariyati, jabriyada iyo qadariyada. Jabriyada oo aaminsan addoonka way qasabay, majbuur waay, Ilaahay ley subxaanahu watacaala walsuubiye maahine addoonka kasab ma leh aaminsan, iyo qadariyada leh addoonka leh wala abuurade maahine Ilaahay walba ma abuurna. Lamadaasaan dhexeeya. Asharxu: qowluhu wahum wasat ilaa aakhirihi. Qaala ashaykhu alcallaamatu Muxamed bnu Cabdilcasiis ibni Maanic raximahu allah fii tacliiqihi calaa hadihi alcibaara. Ibnu Maanic kitaabka awal jeyni inuu sheegnay aan maleeye tacliiq yaramayba kaleeya Alcaqiida Alwaasitiya. Markuu mowdicun markuuse tacliiq saaray sharaxaya ma eray maa nasuhu wal nasjaysa ay walba an ka bedelan. Iclam, Ibnu Maanic ma eray raximahullah: iclam, ogaaw, anna annaasa, dadka, ikhtalafuu, iniyo iskhilaafeen, fii afcaali alcibaadi, addoommada falaljo iniyo iska khilaafeen, ficilada addoomee suubiyaayaan yo dadka iska khilaafeen. Oo ma iskan khilaafkanu kakooyay? Hal hiya maqduuratun lirabbi, afcaalu lcibaad Ilaahay walhaqadariyaa, am laa, ama ma eh? Saasa iska khilaafeen. Afcaalu lcibaad wal Ilaahay haqadariyaa ama ma eh? Faqaala Jahmun wa atbaacuhu, Jahm ibna Safwaan iyo dadka USA racsan, wahum aljabriyatu, waya ma ereena: ina dalika alficla, ficilkaas oo kaas ee oo addoommada ku fuli, maqduurun lirabbi, wal Ilaahay qadariyo. Mayba maqduuran ayaa koo laha qadaray oo Ilaahay ha qadariyo, laa lilcabdi, addoonka shaqo maka leh. Wakadalika, sidaas oo kaleyaa, qaala Alashcariyu wa atbaacuhu, Abulxasan Alashcari iyo atbaacdiis ashaaciradana saase ereen. Afcaalulcibaad markii laka hadalo ashaacirada jabriyu oo ma ereena ina almu'ahira fi lmaqduuri, kan wala saameeyow shaygun laha qadari dhatiis, qudratu rabbi, Ilaahay awoodiisu, duuna qudrati alcabdi, addoonka awoodiis kasoka, yani addoonka awoodiis shaqa makale. Yani ashaacirada mayba leeyina jabriga eraayan iyo addoonka awood unsugen, laakiin may leeyiina awoodis saamayn iyo ta'hiir malawa eraayan oo linjarna oo kale ka qaadayan. Taas waliba ahaa qoolkii jabriyadu. Wa qaala jumhuuru lmuctasilati, muctasilada intiyo badanna ma ereenaa, wahum alqadariyatu, waa ay nufaatu lqadari, alqadariya may balanglajeede haani qadarka diidiyaa, may ereene: ina arabba Allah laa yaqdiru calaa cayni maqduuri alcabdi, addoonka wala USA awooda oo Ilaahay ma awoodo naftiistaas, naftihi ma awoodo.
Laa yaqdiru, Ilaahay ma awoodow, calaa cayni maqduuri alcabdi, addoonka awoodis naftiye, oo wala addoonka awooday naftiyo Ilaahay ma awoodo eran. Wakhtalafuu, qadariyada mayba iska khilaafeena, hal yaqdiru, Ilaahay awoode, calaa mili maqduurihi, maqduurkii addoonka maqduur lamida awoode. Yacni mayba iska raacsan yihiin Ilaahay ma awoodo caynu maqduuri alcabdi, laakiin mayba iska khilaafsan yihiin Ilaahay awoode mila maqduuri alcabdi, iska khilaafe. Fa ahbatahu albasriyuuna, qadariyada oo Basra, hereer Basra eeyo sugan, ka Abi Caliyin, si Abu Cali oo kale, Abu Cali Aljubaa'i Moxamed ibn Cabdilwahaab Albasri, shaykhu almuctasila wa saaxibu atasaaniif, oo ay ha ku qaadaday oo sheekh angnaqdayhe dad fara badan. Abulxasan Alashcari sheekh jeeyo, Abulxasan Alashcari ayba sheekh jeehaayey lankun la erow Abu Cali Aljubaa'i. Marka koowaad madhabka Muctasilada usii hako daldali, mayba la erayhe aadisa qabi adeer oo kalanka eedinaay. Markuun madhabkaas ictisaalkiiyo daldali, marka dambeena khilaafi, marka dambay khilaafayhe madhabka Ahlusunna angnaqdi. Dadka oo leh Ilaahay subxaanahu yaqdiru calaa mili maqduuri alcabdi waa alqadariyatu albasriyuuna waay, ka Abi Cali oo kale iyo Abi Haashim ariijayo. Abi Haashimna waliba waa onogii Abu Cali Jubbaa'i dhalaayo, Cabdisalaan ibnu Muxamed ibn Cabdilwahaaba la ere Abu Haashim Aljubaa'i. Awjay waliba Maxamed Cabdilwahaabka haddana sheegani naftiisu Moxamed ibn Cabdilwahaab Albasri iyo Cabdisalaan ibnu Moxamed ibn Cabdilwahaab Albasri. Awjaya khaliif angnaqdi madhabka ictisaalka oo awjay dhimida boosku isiga buysimi. Wanafaahu ay diiday oo leh Ilaahay subxaana laa yaqdiru calaa mili maqduuri alcabdi ay eray Alkacbiyu, lankun leerow Abulqaasim Cabdullaahi bni Axmed ibni Maxmuud Albalakhi Alkacbi, oo maybaa ka mid tahay Abu Cali oo kale darajadiisa roogay, tasaaniifna leeyey, iyo wa atbaacuhu, Kacbi dadka u saraacsan oo albaqdaadiyuuna ah. Muctasiladiiba Basriyiin iyo Baqdaadiyiin aan shal baxay. Noxaadda laysaas maka dhega jirne, noxaadda Basriyiin Kuufiyiin ma eri jirne. Qadariyadiina saasoyoon Basriyiin iyo Baqdaadiyiin aan shal baxay. Kuufa iyo Basre iyo Baqdaad kullijo Ciraaq la isleeyiin, wala dhan Ciraaq la ka fantarame. Markan may bahaa lama madhaba haysata, madhabkii Jabriyada leh ee afcaalu lcibaad walibuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala maqduur shay addoonka shaqo maka leh, iyo madhab almuctasila alqadariya oo leh afcaal Ilaahay subxaanahu watacaala laa yaqdiru calaa maqduuri alcabdi, laakiin miljay oo kale awoodo kore iska khilaafsanyiin. Waa lamadaas daa'ifa, waa lamadaba inxiraafa ka jiraan. Wa qaala ahlulxaqi, Ahlu Sunna ma ereena, afcaalu alcibaadi, addoomanka afcaaliyo, bihaa afcaalasay sababtiye, yasaaruu addoomanka ka naqden mutiiciina, haano Ilaahay ateeci, wa cusaatan, haano Ilaahay caasi. Lankun lambaare o lan Ilaahay ateeciyo may la karay camalku isu suub yahay. Lankun lan Ilaahay ka caasiyo mayba la ka eray camalku isu suub yahay. Wa hiya afcaalana makhluuqatu lilaahi tacaala, waan Ilaahay abuuray. Waalxaqu subxaanahu Ilaahay munfaridun, Ilaahay mayba la gaarayaa bikhalqi almakhluuqaati, makhluuqaadka abuurowsho Ilaahay usi la gaar ah. Laa khaaliqa lahaa, makhluuqaadka khaaliq munsugnaana siwaahu Ilaahay an hayn. Ahlusunna markuu mayba sugeena addoonka kasaba leyi, laakiin addoonka iyo kasabjayba Ilaahay abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Faljabriyatu, qoladan Jabriyada la erow oo leh addoonka afcaalaha ku fulahayta USA shaqaba makalawa leeyihin addoonka, mayba lato in ereena.
Geedawa unta kiyaala dabeelkoyti meeli fadoolan gedgediya oo kalo ikhtiyaar ma leb, kasabna ma leh. Qalow mayba ka xadgudubeena fi ihbaati alqadari, qadarkii sugowjay ya ka talax tage. Fa nafow mayba diideena ficla alcabdi, addoonka ficiljay diideen aslan, gebi ahaan. Wala la suubiyahay ay suubi Ilaahay suubiya layin oo markuun tukohoba la tukado ay tukudi markuun lankun raakic la erahay, saajid lilay, yarkacu yasjudu ayo addoonka maaha. Haddii qooljo la rahaa gaalnimo ka dhaladaas. Ficil kasta addoonka suubi hoob la era Ilaahaya suubi, waliba fasaadooyinka ka dhaladaas. Waalmuctasilatu, qolada muctasilada la eraw oo nufaatu lqadari, qadarka diidayaanna, jacaluu alcibaada, addoomankiya mayba kuweelana khaaliqiina maca allaah, haanoo Ilaahay waa la abuuriya kuweeleen. Darafka gees kala surumeen, Jabriyada geeska sa surunaaytay, Muctasilada geeska kala surumeen. Jabriyada ma lahayne addoonkun wal uslay male, wala dhomba Ilaahay abuuray, addoonka ficilba male. Qadaradana may leeyihiina Ilaahay shaqama kaleb walaan ficilkun addoonka abuuray. Walihaada saas daraadiye kaanuu may bahaadeena qadariyada majuusa haadihi alumma, ummadun dabcaabud iyo wanagdeen majuusji. Waalmuctasilatu, muctasilada nufaatu lqadari, jacaluu mayba kuweeleen alcibaada, addoommada, khaaliqiina maca allaah, haano Ilaahay waa la abuuriya kuweeleen. Oo may leeyihiina muctasilada alcabdu yakhluqu afcaala nafsihi, addoonka usi abuure afcaalo use ha ku fulaas usi abuure. Oo Ilaahayna subxaanahu watacaala mayba qur-aanjay ka sheegay khaaliq oo Ilaahay subxaanahu watacaala nhayna inay jir. Markan maadaama lama khaaliq iyo sheegeen muctasilada layn addoonka Ilaahay abuuri, afcaalisna addoonka abuuri, majuusta lamid ayin. Majuusta may ka lamid ayin? Majuusta lama khaaliga sheegeen, ma ereena waliba khayr ee iftiinka abuuriya ereen, waliba sharcena mugdiga abuuriya ereen. Saas daraadiye iftiinka caabudayaan, majuus dabka caabudayaan. Lama khaaliq iyo sheegeen. Si majuus iyo lama khaaliq in sheegeen se lamid eh iyo qadaradin lama khaaliq in sheegeen. Walihaada kaanuu saas daraadiye mayba naqdeena majuusa haadihi alummati, ummadun majuustiya waa naqdeen dabcaabudshe. Wahada allaahu, Ilaahay hanuuni, almu'miniina ahla sunnati, mu'miniintii ahlu sunna ee lima ikhtalafuu fiihi, wala muctasile iyo jabri iska khilaafeen oo min alxaqi ya Ilaahay oo xaqe ya Ilaahay ka hanuuni biidnihi, idinjay. Wallaahu Ilaahay yahdii hanuuniye man yashaau, lankiisu fadow hidaayadiis, ilaa siraatin mustaqiimin, tubtoosanga ka hanuuniye. Faqaaluu ahlu sunna may ereenaa alcibaadu faaciluuna, addoomanka hano wal suubiyo. Alcibaadu faaciluuna ay diideen warkaas. Lamada qol hadduuna sheegane jabriyada diidan, laakiin muctasilada ogolin alcibaadu faaciluuna. Wallaahu khaaliquhum wa khaaliqu afcaalihim. Wallaahu Ilaahay khaaliquhum, khaaliqu lcibaadiyo, wa khaaliqu afcaalihim, afcaalina koo abuuriyo. Wa khaaliqu afcaalihim ay diideen, qadarida diideen. Kama qaala tacaala, si Ilaahay buusan eri: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Wallaahu Ilaahay khalaqakum, Ilaahaysan abuuri isin, i wamaa tacmaluuna, wala isin suubiyahay tagna Ilaahay abuuri. Wa inamaa walkalama ee markuu warkii oo asheekh alcalaama Muxamed ibn Cabdilcasiis ibnu Mani inta ka dhammaaday. Wa inamaa ee iskale asheekh Moxamed Khaliil Haraas yaa iskale mayle. Wa inamaa walkalama ee naqalnaa mayba hanguurinay haadihi alcibaarata, cibaaradan oo Ibna Maanic iskale, binasihaa mayba hanguurinay liannahaa ya may weelay talkhiisun jayidun, khulaaso eed anfaylowo limadaahibi almutakalimiina fi alqadari wa afcaali alcibaad. Waana runtiisu waliba waha afcaalu alcibaad War badan kutubta qaar oo ka daldaleen waliba khulaaso fayla la kasi jabri waliba ka aaminsanyiin, qadarada waliba qaban, ahlu sunna qooljo khulaaso faylugu ya Ibnu Maani ari. Markuu may leeyahay Maxamed Khaliil Haraas raximahullah, tacbiir ana jeebkay ee la kiyaabo warka inuu is iibadada mayba ka doorbiday khulaasadaas Ibnu Maanic raximahullahu tacaala inaana qaadada. Marka waliba waa sharaxaad kooban, waa sharaxaad kooban, walkale inayn baahnayn. Wa fii baabi waciid illaahi, meeray Sheekh Islaam Taymiya raximahullah, wa fii baabi waciid illaahi, cibaaraadka maadaama ay ka kooban yihiin, marka hore sharaxaya laqba lamaad man baahanayne, cibaarada kooban haddii walba kanaqadoma leh. Wa fii baabi waciid illaahi wahum dheh ahlu sunna wasadun waay. Fii baabi waciid illaahi, goodiga Alle dhatiis mayba wasadangayiina bayna almurji'ati waalwaciidiyati min alqadariyati wagayrihim. Murji'a iyo may baan dhahayaana alwaciidiyati min alqadariyati wagayri baan dhahayaan. Waciidka Ilaahay subxaanahu watacaala, waciidka goodu oo goodiga mayba ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala ma eray: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Lanki lang muumin eh kas imaag andila jaazintiis jahannamu. Goodi ma aha. Ilaahay ma eray: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslowna saciira. Han aamayan ogoonto maaljo oo gardorona ka aamayaan, naara aamahayaan, olooladiyo naara ka buuyahayaan, waana naarta saciirya galo doonaan goodu. Waman yacsi illaaha warasuulah fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Lankii Ilaahay rasuuljay caasi naar jahannamiya leeya, waana kulajay ka jiray. Goodu maaha. Goodigaas Alle subxaanahu watacaala qaabka lagu rumeeyo ahlu sunna may baan dhahayaana murji'ada iyo waciidiya dad la eraw oo min alqadariyati wagayrihi. Murji'ada waciidkaas walba maha ka qaadna, walwiin maha ka qaadna. Waciidiyadana waciidkiya ka xadgudubeen mayba nin faahfaahi doone asheekh Maxamed Khaliil Haraas raximah llahu tacaala. Asharxu qowluhu wa fii baabi waciid illaahi ila aakhirihi, yacni mayba angla jeeday shaykhu lislaam ana ahla sunnati waljamaacati, ahlu sunna wasadun may baan dhahayaana fii baabi alwaciidi, baabkan oo goodiga eh, bayna almufaritiina, han gobood falen oo gaabiyeen oo min almurji'ati, oo murji'ada ah, aladiina murji'adaas oo qaaluu eren laa yaduru maca aliimaani denbun, laa yaduru ma dhibow maca aliimaani iimaan la jershay denbun dembe dhib ma leh, kamaa laa tanfacu si walba anayn taraana maca alkufri gaalnimo la jershay daacatu. Yacnii cibaarada fasir jamayba waa langaal eh howsa sadaqo labaha ama salaad tukuda ama sooma, daacadaas walan taraase may walba man taraase. Lankohoba muumun ayeyna zinaysidi langlay dili khamre lay dhami wali fadoo lay dardaray iimaanga le walba makaa laawo. Laakiin cibaaradun murji'ada lan hadda bicaynihi kutubtiyo maka sheegayaan warkaas. Kutubta wala una aaminsana waliba annahu laa yaduru maca aliimaani danbun kamaa laa tanfacu taacatu maca alkufri, kutubta maka idaayaan. Mayba inta badan laha ka naqliyay murji'ada iniyo eraayaan lan yadkhula axadun min ahli tawxiidi naara abada, lan ahlu tawxiid eh naar ma galow. Laakiin Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala ma erayhe cibaaradaas lan oo shakhsi bicaynihi oo murji'ada lan nisbeeyow hebelaasaas eri ma aragna eri. Lan murji'ada lan nisbeeyow aan ero kor hebelo waa may eray qof oo mu'miniinta ka mid eh naar magalow yaa hebelow oo murji'ada lan nisbeeyow ka mid eh ma aragna eri Sheekh Islaam Taymiya. Laakiin ma erayhe dadka murji'ada radiyaayaan yaa mayba an nisbeeyayaana hadallada noocaas oo kale ah oo may la kayaabay dad nasiib an lahayna Lan khalaaq an lahayna hadaljo ini ka mid yahay. Markaas ma hadalkun laa yaduru maca aliimaani dambun ma inti nisbeehe dadka faasiqiinta ah iyo munaafiqiinta saas eraayaan er Sheekh Sam Taymiya, faasiqiinta munaafiqiinta saas eraayaan, laakiin dhaqan jooya almuhim walow kutubtii haba ay ka edaayne, waayo dad badan oo irjaha lang nisbeeyo macsiyada ini hunta ya qariraayan wal hungayaata daacadiya faylatiya qariraayan. Murji'adana lama qeybada hadda sharay baan in sheegi doona, laakiin almuhim cibaaradu murji'ada inta badan waa lang nisbeeye laa yaduru maca aliimaani danbun kama laa tanfacu siya inin taraana wal maca alkufri gaalnimo la jarja daacatu. Wazacamuu, murji'ada mayba sheegeena ana aliimaana iimaanka mujaradu tasdiiqi bilqalbi oo qalbiga lanka inuusa ku rumay bis, afka inaada laa ilaaha illa Allah ka erta ma lan baahanba, qalbiga hoobaad Ilaahay ka kasta macrifo bis, camala laakiin ka baahanayna, qoola laakiin ka baahanayna ee saase eran. Wain lam yantiq bihi, haaba ay ka dhawaaqne. Dabcan waa ghulaatu lmurji'a oo jahmiyada yaa qolkaas laga nisbeeye oo aliimaanu almacrifa, qof kasta Ilaahay kasa. Jahm bin Safwaan ma erayhe qof kasta Ilaahay kasa muumin way, ma eray aliimaanu almacrifa waalkufru huwa aljahlu. Lanka Ilaahay an kasaaniya jaahil eh, laakiin lankaba Ilaahay kasaw muumin. Qolkaas may gale shaydaan Ilaahay kase ima ma kasaw kase, yahuudi Ilaahay kasaana ma kasaaya kasaaya, walaagaas dhan Fircoon Ilaahay kase inti markuun qolka Jahm intaas dhan muuminiinga naqdaaya shaydaanka Fircoon oo markii demba oo markii xaqiiqadan edaayatuse edaayay aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Oo Nabiyullaahi Muuse uusan eray qaala laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi basaira. Ilaahay kasaayay Fircawn. Markuu haddii la era iimaanka macrifo waliba qool eed onhongo gaalnimo ka dhaladaasu oo may la socda weliya. Haddii la era dhawaaq ma imbaahan, camal ma imbaahan, nusuustaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala ama awaamirta biyahay walaaga suubiya walaaga iska hera haanaas dhon mal ambaahan naqadaas waa kufri. Marka murji'adana maka raacsan dhammaantiyo miska raacsan warkaasi oo murji'ada oo weli ahaan khulaatulmurji'a oo jahmiyada ee bisa waa qaba, khulaatulmurji'a oo jahmiyada bisa ahnaas qabaan oo macrifada bis ee ka reebayaan. Ama hadda karaamiyada iyo qaarjo qoolka shardiyayaan murji'atulfuqaha iska dhaafiyo qool iyo ictiqaad lamadaba iska daraayaan. Wazacamuu mayba sheegana murji'ada ana aliimaana iimaanka mujaradu tasdiiqi bilqalbi, qalbiga inaad ku rumayta bis, wain lam yantiq bihi haba ay ka dhawaaqne. Wasumuu bidaalika murji'ya laka magacaabay, murji'a ya laka magacaabay. Wasumuu iyo wasumiya almurji'atu almurji'ata waa laka magacaabay. Wasumuu wal magacaabay murji'adii bidaalika ay bilmurji'ati laka magacaabay nisbatan ila alirjaa'i mayba lang nisbay irja ay alta'khiiru dib andhikow, liannahu murji'ada akharuu alacmaala acmaaliya mayba kadib dhikeena can aliimaani, meereena camalka iimaanka maka mid eeya ereg. Walaa shaka mayba shakan lahayne ana alirjaa'a bihada almacnaa irjaahoo macnowanka unuta inta ka sharahnoo balanglajeeda kufrun yukhriju saaxibahu can ilmilla, gaalnimo oo lanki aamina islaamka anka bahaw ini atameere doodma ka teegantaas. Lanki era iimaanka lakiin sheega walibuu ahaa afka inaada ka hadla ma imbaahan, camal inaada soo bada ma imbaahan, qalbiga Ilaahay inaada ka kasta leylanlajeeda lanki era walibuu ahaa Ilaahay rasuuljey ma rumayna lankaasi, Ilaahay rasuuljey ma rumayna. Rasuul sallamay dadka in la dagaalamaaye umirta an uqaatila annaasa xataa yaquuluu ilaa yo eran. Fainahu laabudda mayba laga maarmaan ee fi liimaani Min qowlin billisaan, iimaan afka ini laka sheegada laga maarmaan, waictiqaadin biljanaan, qalbigana ini laka ictiqaadi laga maarmaan waayo, wa camalin bilarkaan, xubnona ini laka camal fala laga maarmaan. Sidiidaas iimaanka maka maarmo. Faida ikhtalla, hooba dhimanaada, waaxidunko oo minhaa sidiidun ka mid eh, lam yakun irajulu mu'minaa, lanka muumin manaado. Sidiidaasay ka mid hooba moqonaada, lanka muumin manaado. Qoolka hoba lanka akmah ay mahadalo koroob, kaas oo kale cudurdaara waa lada kor. Camalka soonu kutubtii hor ona hakamaraani lama lan shal qiibi. Camal oo qalbaga ka dhiyow oo camalulqalbi laro, markii Ahlu Sunna qaarsho iimaankiyo ka tacriifiyaan aliimaanu qowlun wa camalu, yaa may araanahe qoolka lama qool waayo, qowlu lisaani iyo wa qowlu lqalbi. Camalkan walibuu ahaa camalu ljawaarixi iyo camalu lqalbi, lamadaas camal bahas la galaaya. Camalulqalbi may balan la jeeda Ilaahay ini ada jeelata odan hoggaansanta, maxabadii, khuduucii iyo istislaamkii, camal oo qalbiga suubiyawo oo xishoodka ka mid ayi. Camaluljawaarixina waliba waa hubnoogasay la suubiyow. Markuu lamaadaba iimaanka ka mid ayi. Faida ikhtalla, haddii dhimanaado, waaxidun ko oo minhaa sidiidun ka mid eh, lam yakun irajulu mu'minan, lanka muumin maqnaado. Sidiidun isdarsado. Masale may baa jirtay baryaalkun eed lanku dooday oo war badan habahi, culummada mucaasiriinta daroogan qaar ka midana yo sheegeen ama ka hadaleen khilaaf eed andorongna sheegay. Maalan mashaa'ikhta hadda mucaasiriinta roogeen miska khilaafsanayna iimaanka markii la tacriifiyow aliimaanu qowlun billisaan waictiqaadun biljanaan wa camalun bilarkaani, miska khilaafsanayn. Saas oo kale may baan iska khilaafsanayne haddii lanka qool usulukuwaayo ini USA gaal aye, khilaaf maka teeganayn. Hooba lanka ictiqaada lakuwaayo ini USA gaal aye, khilaaf maka teeganayn. Camalkii oo camalulqalbi haaye hooba lanka lakuwaayo ini gaal aye, khilaaf maka teeganayn. Laakiin camaluljawaarix hooba lanka maalan qowlulisaani lakooy, ictiqaad biljanaani lakooy, camalulqalbina lakooy, acmaaluljawaarix yo kuma qonaadaan. Masaladaas walibuu ahaa masalo murun badan dhaliidi oo hadda korna mar ini una ka hadalnan maleeyo aimada qaarsho se Ibnu Xasmo oo kale lankahoobuuse camaluljawaarixi isu kutaba lan faasiqe waa naqade waare. Ibn Abilciz Alxanafi kitaab iyo Sharx Caqiida Taxaawiya may baha naqliyay Ahlu Sunna iniyo iska rahen hooba lanka camaluljawaarixi USA kataaba inuu isa gaal ang naqadaane oo USA faasiq naqado. Aimada qaarsho Ibnuqayim raximah llahu tacaala oo laha ka naqliyow indhii korna lan oo muslum e jamiicu acmaali aljawaarixi oo kutabi ini isu muslum ingnaado kor laha naqli jiray. Mayba markuu buuq badan dhaliyey dadka sunnadan abtirsadaayaan oo waagi dambe roogeen camalka acmaalu ljawaarix ma shardun lisixati aliimaani miya ama shardun likamaali aliimaani wa yacni lanka ho uusa laa ilaaha illaa Muxamadun rasuulullah USA era qalbigana ku rumaysanyi, acmaalulquluubna USA lukooy, laakiin acmaaluljawaarixi usa kutaba, lankaas gaala ama muslum. Masaladoo may baa jirta meelo ka jarta taariku salaadka. Tarku salaati Ahlu Sunna iska khilaafen. Taariku salaadka Ahlu Sunna iska khilaafen. Qaar ka midana waliba lankoob salaada kutaba ka gaalaysiiyeen in badan oo salafasi an badan yihiin. In badan ka mideena alimaamu Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo keyrjo lamid ay ma ereena hoob lankuusa salaada kutaba hoob uusan diidanaayna oo waajib jima diidanaayna lankaas faasiq u ereen. Masale markuu may bax dhalatay Lankii maalan masaladaas tarku salaati hogeska dhigiye oo mas'ala mukhtalafa bayna ahli sunnati waay. Jinsul camal wala era wahbahay. Jinsul camal. Jinsul camal, Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala kitaab jey Sharxul Cumda, jinsul camal kama eray salaada la kuwada. Mayba shakan lahayne culummada oo ka gaalaysiiyaayaan tarku salaati, lankoob salaada ku taba gaalo leh. Lanki maalan acmaalo dhammaantiyo ku taba min salaatin wagayriha gaalnimadiis baaliyo shaki ka jira. Yo maka shakaysan lanku maalan wal camal ero musuubineeb. Salaad i geyr dhib walba musuubineeb. Ana mayba leeyaa walow jamiicu alacmaal haaba suubiyo salaada bese hooba kutaboba gaalaysii jaray. Hooba salaadii walaajan iskula tabi gaalnimaday shaka maka jira. Culimmada qaar dadka culimmada ka gaalaysiiyaayaan tarku salaati, tarku jinsi alcamal iniyo baaliyo gaalnimo ata shaka maka jar. Laakiin culimmada leh taariku salaadka gaalma eh hoob usan diidanayna salaada waajibnimadii. Fuqahada si un badan yihiin oo Ibnu Qudaama hadda jamaahiirta ha ka naqliyo iyo a'immada qaar ka mid ah ha ka naqliyaayaan. Culummadaas baaliyo tarku jinsi alcamal oo camaluljawaarix gaalnimo naqadaase ishkaal wiinga meelaha ka orooray. Maalan lankun leh taariku salaadka hoob USA salaada USA rumaysan inay waajib ata faasiq waaye lankun leh. Camal oo salaada kawiin USA ka gaalaysiya waa jare. Masalada markuun culummada qaar may baan dhikaayana masaladun salaada leh ka aruuras oo hay eroy Ahlu Sunna Waljamaaca mayba iska raacsanyiina acmaala iniya iimaanka ka mid ata. Mayna iska khilaafeena taan lankii salaada ku taba gaalaw naqda ma gaal ma naqdo. Qaar waliba lankii salaada ku taba gaalaysiiyeen, qaarna ma gaalaysiina. Masaladun acmaalana meelaha ka aruuras ya qaar ereen. Qaarna ma ereen maya Ahlu Sunna saas mangla jeedan. Camalka oo acmaalul jawaarixi wal ka mid eh ini la helo, walow imaadatul adaa cani dariiqi ba haato, jinsul camal ini la helo. May leeyina alimaamu Shaafici oo kale markii anglisbena dadka hadda kudun jinsul camal, taariku jinsul camali kaafiru araayaan, may leeyina may la kayaabe lankun darafkun oo culummada leh ama mashaayikhda leh taariku jinsul camali kaafirun la dadka leh. Haddii la eram culummadun oo taariku salaadka an gaalaysiiyaana, bal ka waramaaba oo wal salaada ka hoosi dadka gaalaysiiyaana. Marka yo may leeyiin culmadaasay oo Ahlu Sunna, alimaamu Shaafici, Imaam Maalik, yo marku leeyiin taariku salaadka gaalma eh, may baan la jeedana ereena lanka camalul jawaarixi wala la kooy. Walow haba ay tukune qowlu lisaan walka hele, ictiqaad biljanaani walka hele, camalkii camalulqalbigana walka hele, acmaalul jawaarixna jinsiga may baa leeray hoob ada lanka hoob u soo socdo urunto jidka ka beri jinsul camal la kooy. Jinsul camal wala anka yara naqade. Lanko miskiinko socdo hundhoolka hoob ada ulisun qabato jidka dhaafsida jinsul camal la kooyte. Meereene lan jinsul camal haba yaraato on la kooyna muumin muslum ma naqda weere. Masalo kale may baa ka jarta meela oo may baa jara talaasum bayna aldaahir waalbaatin. Iimaanka qalbaga ka jara mayba laga maaramaan ee ini daahirka ka muuqdo. Sadaradiya mayba ereen mayba lan tasawuru korne lan laa ilaaha ila allaahu afka ka eray qalbagana ka rumaysan muqtadayaad yana haaba yaraato wal yar un lakoyna ma ereena caqligal ma naqdo korto. Sadara qaar ma ereena lankun lan walka hukumu kore jinsul camal ma lakoyn. Lan maalan muslimiinta ka dhaha noola jinsul camal ma lakoyn, qaar ma ereen iidan adagda si lanka hukumu waayo lankun lankanka faasiqsan haado camal jinsul camal lay ka dhiga suurta waas. Almi masaladaas marka damba may baa dhaliiday Khilaaf eed indoronga dhalidi. Waana mayba kita masaa'ila Sheekh Albani raximahullahu tacaala irjaalanka tuhmi, dadka qaar iyo irjaanku tuurenga ka mid ata. Qaar mayna Sheekh Albani murji waay. Oo mayna murjignaada Sheekh Albani usoo qariraw acmaalo inay iimaanka ka mid ata eedan qarare. Bal mayba radiyeyha murji'atu lfuqahaa radiya kitaabjay Alcaqiida Taxaawiya sharx wa tacliiq radiye. Hadalkii eraayan iimaanka walibu ahaa iqraarun bilisaan wa tasdiiqun biljanaan bes aw yaka radiye marahe, walcamalu bilarkaan in laka daro si madhabka Imaam Maalik iyo Shaafici kheer jooba eye. Laakiin markii la weydiiyey Alimaamu Alalbani raximahullah, acmaalu ljawaarix hal hiya shardun lisixati aliimaan am shardun likamaali aliimaan? Ma erayhe, walowna fahamsagna nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo aqwaal alaima unu ka fahamsagna acmaalu ljawaarixi iniya ata shardun likamaali aliimaan. Waana hadalka Ibn Xajar kitaab iyo Fatxulbaariga markius iimaankusa sharxaw madhabka Ahlusunna Waljamaca saasa ka dhika us acmaalu ljawaarix shardun likamaali aliimaan ineed. Hadalkaasa markuu maler Albani murji waa leer. Albani murji waay. Acmaali yaa mayba ka dhikay shardun likamaali liimaan, yaa mayba laka dhadhansaday hoobalanka qowlun bilisaani isu lokooye, tasdiiqun biljanaanina lokooye, acmaalu lqalbina isu lokooye, lankaas iimaankii asaljay helay, laakiin kaamil man ah. May kaamil nagaday camalkii markiisu lokooye. Taas markuu macno jamay nagadaas iimaanga lahaaye bilaa camal aljawaarixi. Ee qolkii murjiyada lay ma ahaya bat. Qolkii murjiyada lay may tegena. Dadkuna may leeyihiin sadiidaas laga maarmaan waaye. Alimaamu Ashaafici raximah allahu tacaala may leeyahay sadiida koodhoka se qowlu lisaan us ininka gudaan ictiqaadka iyo camalka. Ee ictiqaadka us ininka gudaan qolka iyo camalka, iyo qolka iyo ictiqaadka ininka gudu korn acmaala. Sidiida ini la helo, waan hadda hadalka oo Maxamed Khaliil Haraasada ka dhadhansada hayto. Faida ikhtalla waaxidun minha, hooba moqnaada koo o sidiidun ka mid eh, lam yakun irajulu mu'minan, lanka muumin mahado. Markun qaara ma ereena hadalkun oo kale takfiir may ka qaadado koro qaar ereen. Waayo lam yakun irajulu mu'minan, bal musliman la ero koro. Oo Imaam Zuhri qaara ma ereena, lankoobusa kelimada lokooye islaamnimo qalbigii oo walaagay dhamaystirnay. Qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Yoona way leeyihiin mu'min oo iimaan yay kaamil minin muslimiinta ya ka mid ayinga ogolna leeyihiin. Almuhim masaladaas masala hadda walibu ahaa beryaakuna, dadka qaarna lanki era taariku jinsul camal kaafir way lanki era may leeyihiin khaariji ata. Qaarna lanki era walibu ahaa jinsul camal may ka gaalow murji ata. Waliba juhuud badana ku dhunti, laakiin mayba fayle lanka daalib cilmiga ah masaa'il oo kale markiisa ka hadalow dariiqadii salafka inayo maran. Salafka lanka maalan caamada oo kale markaadan sharaxaas dadka inaadan sheegda acmaalul jawaarixi iimaanka ini ka mid ata laantiya iimaan ini injaraana inaadan sheegda dadka iyo acmaalul jawaarixi oo kooma qanta muumin naqdo korta dadka ing nafci badan. Haddii lanka la era camalka laantisa iimaan jare, khalaas ma ii dhibaro kalaaji markun qolka caqiidadaba ii filana. Sida Soomaalida intoo badan murji oo moogtahay. Lanka usoon tukadaana on soomanaya mayba nismala inuu isu mu'min kaamil iimaan usay. Laakiin haddii lan sheega camal laantiis iimaan makiin jara, lankaas camaalo ka dadaala marka. Saas daraadeed salafkeed anka ad adkaya jireen, murjiyadana radii jireen, hoob lanka iimaanka ada sheegaa xitaa qalbiga kinka jar hoob oo daacadko ay camalkee la koo araga lahay. Marka siyo in sheegeen salafka markaas mara aliimaanu qowlun wa camal. Ama sidiidiya ka dara jireen. Inisaas lukuwada oo dadka la dareensi acmaalul jawaarixi ini la fududaysada balaayo inay ka dhaladaas gaalnimo deersaas in lan sheega. Sa hadda maalan Maxamed Khaliil Haraas ku socda oolkaasa aswab eh, fahamka salafkana oon dhow, mujtamacii bulshadana kaasaan nafci badan, kaasaan nafci badan.
Masalada markuun taariku salaadka naftiye, salafka intiyo badan mayba qabaana taariku salaadkiisu gaal ay. Ranaa sheegnay jamaahiirtiyo salafka maka hadalahay fuqahada mutaakhiriinta, jumhuurtiyo damay lang nisbeeyey mutaakhiriinta, fuqahada taariku salaadka inuusa gaalanhay, laakiin asxaabul xadiid iyo salafka bal qaara ijmaaca ka naqliyaayaan taariku salaadka inuusa gaal ay. Ashariica alimaam Alaajuri akhri oo xataa khilaaf ma sheegow buus, laakiin hamarna aimada qaar oo salafka ka mid ah inay iska khilaafeen, sa alimaam Asaabuni kitaab jay oo caqiid salaf ma irfadaahi, caqiid ahli sunna waljamaaca iska lahay Abubakr Alismaaciili yaa ka marni uu soo naqliyow inay iska khilaafeen taariku salaadka gaal ama gaalma eh. Iyadana may baan faroon daalib cilmiga, maadaama nusuusa ka orortay rasuul sal Allah alayhi wasalam eray: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafara. Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki walkufri tarka salaati." Taariku salaadka gaalo haddaad erta maka dembaawas. Taariku salaadka gaalo hoobaad erta maka dembaawas. Dadkana saasaan nafci badan. Dadkana saasaan nafci badan. Lankun oo marka horeba iska qaafil haay, dadka salaada ku tabeegna muslimiinta lay ka mid yihiin hoobaad erta, usuun us oo iska shabdhowdahay yaa jinaadis rajeeye. Laakiin hoobaad erta rasuulku ma eray salaada inay laku taba gaalnamo oo taariku salaadka muslimiinta ma ka mid ah gaal hoobaad erta, lankaas gaalnimadaas in isuska biya ka dadaale. Markan hadda aimada itlaaqaadkaas ee mayba ka dambeeyey ujeedooyin badan ka dambeeyeen ini markaas markii nusuusta waciidka laka hadalow walba lan jilciine sitiyo lan sheegaya mujtamac nafci badan. Wa ama alirjaa alladii nusiba, ama irjaha oo lan nisbeeyey ilaa bacdi ala'ima, aimada qaarsho min ahli lkuufati, irjaha lan nisbeeyey ka Abi Xaniifata wagayrihi oo kale. Wa huwa qowluhum yo eren ina alacmaala laysat min aliimaani yo eren. Walaakinahu maca dalika yo osaasan Abu Xaniifa iyo dadka la midka eh yo o leyin acmaale iimaanka ma ka mid yo leyin ya yuwaafiquuna ahla sunnati ya mayba kuwaafaqaayana calaa ana Allaha yucadibu, Ilaahay inuusa cadaabow, man yucadibu lankiusa cadaabow min ahli lkabaa'iri binnaari inuusa ka cadaabow ogolyin. Abu Xaniifa iyo qeyr jamaylayin dadka fisqiga iyo macaasidii fujuurta lakooyen ahlu kabaa'irka dad la cadaaba waa jara aaminsanyiin. Uma intaa kadib yukhrijuhum Ilaahay ha biye oo dadkaas ahlulkabaa'ir minha naartiha ku biye bishafaacati wagayriha, shafaacada iyo kheyr jawaha ku biye. Wa calaa annahu laa budda, may kale saas oo kale kuwaafaqaayana calaa annahu laa budda iniya laga maarmaan eta fi liimaani iimaanka min nutqin billisaani ini carabka lanka hadaloona laga maarmaan ini eta. Wa calaa ana alacmaala almafruudata acmaalo oo la waajib weelan waajibatun iniya waajib eta yastaxiqu taarikuhaa addama lanka kutabina dhaleecayn iyo xaydaarayn inaysa mutaysida walciqaaba. Sa dadka aimada saas aaminsan Abu Xaniifa iyo kheyrjay, fahada alirjaa'u, fahada annawcu min alirjaa'i laysa kufran. Irjaagun kan oo kale eh kufro ma eh, gaalnimo ma eh. Wain kaana qowlan baatilan mubtadacan, habahaada qool oo baatil eh oo bidce eh la bilaawaday. Liikhraajihim may qool baatilan naqdayhe, liikhraajihim alacmaala can aliimaani yo kabiyen. Markuu haan oo kale maylan kasayhe irjaha madhabkii saddexaad oo murji'atu lfuqahaa dadka laga nisbeeyo. Ahlu Sunna iyo mayba iska raacsan yihiina iimaanka qool iyo ictiqaad laga maarmaan inay ayiin. May kale Ahlu Sunna ka waafaqsan murji'atu lfuqahaa acmaala oo waajibka ah inay waajib ataa lanka kutaba dhaleecayn mutaysado. May kale ku waafaqsan yihiina dadka kabaa'irta lokoy naar inay gala koraan. Ma iska khilaafsan yihiin marku? Ma iska khilaafsan yihiin? Mayba iska raheena iimaanka Qool iyo ictiqaad laga maarmaan waayo. Qool iyo ictiqaad laantis iimaan ma jar. Mayba iska raacsanyiina acmaala oo mafruudada ah iniyo waajib eta dadka la eraw lukooya lanki lukooyo waaye ciqaab iyo dhalaacin inay mutaysado. Dadka fisqiga xumaanto suubiyaayan naar iniyo galaayan ama galo koran. Intaas iska raacsanyiin, ma iska khilaafsanyiin. Markun camalkun oo una lenaa waajib waaye oo lanki lukooyo naara mutayside una lenaa iimaan way eray ama ma eraw? Iimaan wal eray ama ma eraw? Yo may leeyihiin murji'atul fuqahaa iimaan ma eraw. Ahlu sunna may leeyihiin iimaanka ka mid ah. Saas daraaddeed Sheekh Islaam Ibn Taymiya may leeyaa khilaafka andhaheeya murji'atul fuqahaa iyo ahlu sunna waa khilaaf suuri aw. Mar badan mayba ka cabiray nizaacun lafdiyun, waa nisaac lafdi aw oo xaqiiqada meelahaas kana shibmaya. Laakiin Sheekh Albani may leeyahay nisaac lafdi meel nisaac xaqiiqi aw, nisaac xaqiiqi aw, maadaama yoleyn camalka iimaankiyo ka saareen waliba waa nisaac xaqiiqi aw, waa nisaac xaqiiqiga dhowye. Ibn Abilciz Alxanafina kitaabkiisa Alcaqiida Alwaasitiya maylayaa nisaacan dhexeeya fuqahadaas oo Abu Xaniifa iyo atbaacdiisa iyo ahlu sunna nisaacaasina suuri oo kale ka cabire, nisaac xaqiiqi ma eh meelahaas, maadaama camalka dadka la xumaayay oo la fogaayay dad eraayeen camalkoobad isku dhaafta dhibaato maha koo deeraas yo dadla kumay furjahta uqaamaleyna dhibaato ha koo deeraas oo camal ku tabto camalka markiyo maylayina oo mayba iska haysadaana acmaala la suubiyahay min ajzaa'i aliimaani ya ka mid ayi aysaas leh ahlu sunna alacmaalu min ajzaa'i aliimaan. Fuqahadaasna may leeyihin maya, min thamaraati aliimaan ya ka mid ayi. Meelas faham daqiiqa ka jara safaylan fiirsada. Murji'atu fuqaha may leeyihiin acmaalu aljawaarixi min thamaraati aliimaan, oo ahlu sunnana may leeyihiin acmaalu aljawaarix min ajzaa'i aliimaan. Farqin dhahay faham fartan may farqin dhahay ya. Markuu hadal dhimay baa la ka dhansaday murji'atu alfuqahaa ee geedagun maylayaa jirida ley, laami ley, caleemi ley, mirina dhalo kor. Ahlu sunna may leeyihiin acmaala geedaga ka mid eta hooba camal moqonaada geedagii jus ka mid ah moqon. Murji'atu fuqahana may leeyihiin may acmaalo geedaga ma ka mid ee geedaga miro dhalow. Geed oo dhammaystiray miro laang ma helo karo. Geed oo dhammaystiray mirina aan lahayna ma jiro. May leeyihiin iimaanka kaamil haado kor bilaa acmaalin. Ahlu sunna may leeyihiin ma dhihi korto iyada. Khilaafku meelo asal meelo ka hiranyi yo markuu may leeyihiin acmaal jawaarix min thamaraati aliimaan. Sawaabkan waliba waa ina leeyahay acmaal jawaarix min ajzaa'i aliimaan, muqtadayaad yay ka mid eta. Wain kaana qowlan baadilan mubtadacan liikhraajihim alacmaala can aliimaani oo ka saareen. Wa ama alwaciidiyatu fahum alqaa'iluuna biana Allaha yajibu calayhi caqlan. Hada aakhiru, wallahu aclam.